Ahli fataraati, masalada saddexaad, xukmu ahli fataraati fi alaakhira, oo tii maxalu nisaaca ahayd. Ahlu fataraadka aakhira xaggee aadayaan, xaggee bay gelayaan? Ahlu fataraadka saddex qaybood wey, khulaasadeedaan ku siinaya. Ahlu cilmiga saddex qaybood oo qaybiya. Qaybta koowaad waxa weeye qayb ay soo gaartay dacwadii rasuulka ka horreeyey. Ahlu fatara waxaanu nidhi waa dad laba nebi dhexdood ku nool, rasuulkii horena aan soo gaarin, ka dambana aan haleelin. Qolyaha iyagaahi laba saddex qaybood wey. Qaybta koowaad waa qayb ay cid un soo gaarsiisay nudurtii aan hadda sheegayna, waxay soo gaarsiisay iyo baqaaya min ahli ilcilm ayaa waxay soo gaarsiiyeen dacwadii rasuulka ka horreeyey, waana rumeeyeen. Qolyaha iyagaahi waa badbaadayaan, waa maxalu ijmaac. Waxaa tusaale ah Zayd ibn Camr ibn Nufayl iyo Qus ibn Saacid Aliyaadi, odayaasha Carbeed ee khayrku inta soo gaaray qaatay rumeeyey. Qoladaasi way badbaadayaan, waana maxalu ijmaac. Qolada labaad waxa weeye qola dacwatu tawxiid soo gaartay, zamaan alfatrati bay soo gaartay, mana rumayn. Waa maxalu lijmaac inuu gaal yahay, la cadaabayo adduun iyo aakhiraba. Dacwadii rusushaa soo gaartay, wahuwa fi fatra, zamaan alfatrati, muxuu noqonayaa kaasi? Mana uu rumayn, waa la cadaabaya. Kaana ka saar meesha. Kaa weeyana midka ay ahlucilmigu ku xambaareen axaadiista ku soo aroodhay bacda ahli lfataraat oo min alcarab in la cadaabayo, sida Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Judcaan iyo abawey rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam iyo mushrikiinta kale la sheegay in la cadaabayo. Qolyaha iyaga ahi ahlucilmiga halkaasi ku xambaareen oo geliya, waa qolo dacwadii soo gaartay oo la cadaabayo. Qolada saddexaad waa qolo lam tabluq dacwatu rasuul, xujada ilaahayna aan maqlin oo aan ilaahayba caabudin, ama wuu caabuda laakiin waa u shariik yeela. Kuwa wey kuwa la isku haysto xukunkooda aakhiro, xukunkooda aakhiro. Culimmada waxay isku waafaqsan yihiin, xataa muctasiladoodu, furuuca shariicati oo ay iyagu markaa u yaqaanaan furuuca shariicati wixii aan macrifatullahi subxana wa tacaala aan ka ahayn, garashada alle inuu alla garto aan ka ahayn, inaan lagu cadaabaynin bay leeyihin, laguma cadaabaya leeyihin. Tawxiidka marka iyo iimaanka ma lagu cadaabaya? Yacni qofkan fatru ku noolyahay, dacwo rasuulna ma soo gaarin, xujadii ilaahayna ma maqlin, ilaahay khayrkubu caabuday ama alle maba caabudinba, yuusan uba sharig yeelan hadduu raba, maba caabudinba, waxba maba caabudaba, waa gaal. Dee in ilahay la caabudaa la rabaa moogta. Qofkii aan ilaahay caabudin waa gaal. Kaa marka gaalka ahi aan xujadu aan soo gaarin, aakhire xaalkiisu muxuu noqonaya? Waxaa la isku haystaa nin mushriga oo alle khayrkii caabuday, shirkigaasaa la isku haystaa, ayaa la isku haystaa. Qofkaan laa ilaha illa Allah oran oo ilaahay aan waxidin ama sanam caabuday, qofkaa isagaa bay culummadu isku khilaafsan yihiin hadduu dhinto dacwana aanay gaarin, aakhire xaggee buu tegaya? Amaa furuucda haddee saaxib almaraaqi waa isaga ilaha duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Duu fatratin, fatra midka u saaxiibka, bilfarc oo furuucda, yani siyaamka iyo soonka iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo, laa yuraacu, lagu argagixin mayo, aakhiro loo qabsan mayo. Wa fi lusuul, usuusha tawxiidka, baynahum nisaac wa macrifat llahi nisaac baa ku jira. Akharu ahli ljaahiliyatina waa min hada annawc, oo qur'aanku wuxuu tilmaamayaa jaahiliyada badankoodu inay yihiin kuwa aan rasuulku soo gaarin. Qaala Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: litundira qawma ma undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. وقال تعالى: أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. قال تعالى: وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Aayadaha marka waxay kutusayaan carab inaan nadiir soo gaarin oo ahlu fatratin ay ahaayeen. Qoladaha marka saddex qowl ayay dadku isugu khilaafeen. Wixii kaloo dhan waa kaa soo reebay, hal qolaan wataa. Qoladaan wata waa maxay? Waa nin rasuul uusa soo gaarin oo dacwo iyo xuja aysan ku qumin, kitaabna u imaan, rasuulna uusan soo gaarin, oo ilahay kheyrka caabuday ama alle baan caabudine tawxiidkii aan garan. Midkaa isagaahi muxuu yahay xaalkiisu? Saddex qowl wey. Qowlka koowaad waxa weeye qowlka ashaacirada Oo ashaaciradu waxay qabaan wuu badbaadayaa biyo aakhiro, wax cuquubaa helimayo, waa naaji, jannaduu tegayaa biyo. Qowl alashaacirati madhabkoodu saa wey, ilaa man shadda, nin ka leexday waa la arki karaa, laakiin madhab alashaacira iyo qowlkoodu halkiibuuna u noqonay, halkiibuu u noqonay, oo asal iyo farac qabla sharci nala kuma cibaadaysan bay leeyihin. Waayo dee asalkii taxsiinkii laa xusna walaa qubxa ilaa bacda sharci bay taagan yihiin. Qowlka marka qowl alashaacirati halkaa dhig, waa kuu cadyahay bay ila tahay. Maanta kadib ashaacira waxay ka qabaan ahlulfatrati iyo ciddii aanay dacwadu gaarin, ahlufatraha aan dacwadu gaarin iyo cid kastoo aan dacwadu gaarin, qowlkoodu waa maxay? In ay yihiin naajin fi laakhira, adduunkana aan la ciqaabi karaynin ilaa dacwadu ay gaarto. Qowlka xigaa waxa weeye ana ahla alfataraat ee dhintay shirkiga ku dhintay iyo cibaadat alawthaan in la cadaabayo, aysan badbaadaynin. Waa cagsiga qowlkii ashaacirada, waa in la cadaabaya, la naarayo. Qowlka waxaa ku tegey muctasilada, waxaa kaloo ku tegey maaturidiyada. Maaturidiyadu mas'alada taxsiinka iyo taqbiixa waa maca alashaacirati ilaa hal mas'ala mooye, oo ah macrifatullah. Macrifatullahi muctasiladay la socdaan, waxay leeyihin iyadu waa caqligaa lagu garanaya, waajibatu bilcaqli, macrifatullahi waa waajibatu bilcaqli bay odhanaya. Ama masaa'ilka kale waa maxay? Waxay la socdaan laa xusna walaa qubxa ilaa bacda sharc, waxay la socdaan ashaacirada. Washaashi min alashaacira, Qaraafi laftirkiisa hadalladiisa meelba meelo u leexleexanaya masaladan. Qolada halkaa ku daah waa madhabka muctasilada, waana madhabka uu doortay Xasaan Xuseen. Qowlka saddexaad waa qowl ahlusunnati waljamaca, oo muxuu odhanayaa? Ahlufataraadka aan dacwadu gaarin iyo cid kastoo aanay dacwadu gaarin, dacwadu aanay gaarin, waa la itixaamaya, carasaadka lagu itixaamaya, rasuul baa loo soo diray ama si kalaa loo itixaamaya. Qofkii markaa itixaankaas ku guulaystana waa la jannaynaya, qofkii ku dhacaana waa la cadaabaya. Qowlkan waa qowl salaf wa asxaabi alxadiid. Waxaa ka soo raray Abulxasan Alashcari, wuuna doorta Abulmudafar Asamcaani, Ibnu Xazm Aldaahiri, Ibnu Taymiya tilmiidkiisa Ibnu Qayim, Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Alwasiir, a'imatu dacwa najdiya aan halka maqnayn sida Ibnu Cabdilwahaab iyo keyrkii. Mucaasiriinta waxaa doortay alimaam Ibnu Baaz, walimaam Albani, walimaam Alwaadici shaykhu ahli sunnati fi lyaman, walimaam Ashinqiiti, washaykhu alfaqih Ibnu Cuthaymiin raximah llah. Dhammaantood maxay ku jiraan? Alfataraadka in aan naarna loo goynayn, jannana loo goynaynin, aakhira markay tagaan la itixaamayo. Qofkii itixaankaa ku baasaana inuu jannada aadayo, kii ku dhacaan xaggee aadayo? Naarta.